Maanta waxaa magaalada Addis Ababa lagu soo bandhigayaa baasaboor ay ku mideysan yihiin dadka ku nool qaaradda Afrika. Shir madaxeedka dalalka Afrika oo ka furmaya magaalada Addis Ababa ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo bandhigo baasaboor ka dhexeeya dhammaan wadamada qaaradda Afrika. Guddiga oo Midowga Afrika u xilsaaray sameynta baasaboorka ayaa soo bandhigaya kulan madaxda Midowga Afrika qaabka ay kaga arrinsan lahayeen baasaboorka uu yeelanayo qaaradda Afrika. Waxaa la rajeynayaa in baasaboorkan bog cusub u furi doono xiriirka iyo weliba isku socodka dadka ku nool qaaradda Afrika. Baasaboorkan ayaa la filayaa inuu bedeli doono baasaboor ay soo saartay dowladaha ka taliya wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Marka lasoo saaro baasaboorkan ayaa waxa uu baabi'in doonaa in fiisaha ama dalkugalka ay u baahdaan dadka ku nool ilaa iyo 55 dal oo qaaradda Afrika ka mid ah. Hase yeeshee, khubarada ayaa sheegaya in sanadkan ay qaadan karto in sanado ay qaadan karto in si rasmi ah usoo baxo baasaboor cusub wadamada Seychelles iyo weliba wadamo kale qaaradda Afrika ay ku tegi karaan muwaadiniinta qaaradda Afrika haddii lasoo saaro baasaboorkan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta cabsi laga qabo marka uu soo baxo baasaboorka in dadka ku nool dalalka saboolka ah ay u safraan wadamada qaniga ah ee ku yaala isla qaaradda Afrika caqabada ay ka timaado. Sidoo kale, kulanka oo ka socda magaalada Addis Ababa ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha qaxootiga ee qaaradda Afrika. Ugu dambeynna, qabiir ka tirsan Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya ay xanibaad kusoo rogtay baarita ama baaritaankii lagu hayay dilka wariyihii u dhashay dalkaasi Sacuudi Carabiya ee Jamaal Khashoggi. Sacuudi Carabiya ayaa si xad dhaafa waxa ay u xanibtay una wiiqday awoodda Turkiga kuna baari lahaa dilka Jamaal Khashoggi. Qabiir ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sidaas warbaahinta u sheegay. Warbixin hordhac ah oo ku saabsan baaritaanka ayaa sheegaya in Turkiga aanan loo ogoleen inuu galo qunsuliyadda muddo 13 cisho ah, halkaas oo goobta lagu dilay wariyaha. Khashoggi ayaa markii ugu dambeysay la arkay isaga oo nool waxa uu galaya qunsuliyadda Sacuudiga ah 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. 59 sano jirkan ayaa waxa uu caan ku ahaa dhaleeceynta amiirka ama dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Saraakiisha Mareykanka waxa ay kusoo waramayaan in ay la doonayo in loo madax banaaneeyo baarista dilkan, lana doonayo lasoo bandhigo warbixin muujinaysa siday wax u dhaceen.
Guud ahaana wararkii ugu waaweynaa ee saakay aad ka daawanaysan janaalkeena ee Dabaasha Media waa nageyntaa, saaxiibayaal. Mar walba daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalka, fadlan subscribe dheh si aad nala socto wararkeena iyo weliba warbixinada aan soo gelino janaalka. Waa mahadsantihiin.